Faaduma Saalax Muuse oo ka mid ah qurbajoogta dalka Australia oo caawimo inta badan soo gaadhsiisa dadka danyarta ee la tabaalaysan duruufaha nololeed ayaa sheegtay in caqabad weyni ka jirto dekadda Berbera ee ay gacanta ku hayso shirkadda DP World, iyadoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqday inuu hoos u eego marxaladda dekadda Berbera iyo dhaqdhaqaaqyada ay shirkadda DP World ka wada gudaha dekadaasi.
Dowladdana fariin baan u dirayaa. Waxa weeye dekadda Berbera, inkastoo lay sameeyey cashuur dhaaf, haddana DP World waxay iga qaaday cashuurtii aan bixin lahaa oo kale. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Muuse Biixi Cabdi, inuu DP World sidan ay tahay wax ka bedelo, because mucaawanadii aanu keennay lacagtana laga qaaday cashuurtii kama dhacdo, cashuurtii way ka badan tahay. Sanadadii aan hore cashuur dhaaf baan helay, dhibaatana ima soo gaadhin, laakiin DP World lacag cashuurtii ka badan bay iga qaadeen maanta. Marka taa fariinta madaxweynahan u diraya Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Muuse Biixi Cabdi.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.